Iid wanaagsan, iid wanaagsan dhammaan meel walbood joogtaan ummadda muslimiinta ah, kuwa af Soomaaliga ku hadlo, kuwa Soomaalida ah, kuwa aan ahayn afka bartay, qof kastoo muslima. Adduunka shalay buu iid ahaa, laakiin annaga maanta bay noo tahay haddaanu nahay Jamhuuriyadda South Africa ee Koofureed ee Africa. Waxaan arkayay madaxweynihii dhiigyacabka ahay ee musuqa iyo tuuganimada iyo barakicinta ku taqaqusay ee Xasan Sheekh Maxamuud ahaa, shalay xeryaha ciidanka ku iidaayo sidii nin fiicanoo meel waxgeey. Ninkii shalay khawaariijta xaafadihiisa inta ugu geeyey wiilasha Soomaaliyeed lugaha suuqaya saraakiishooda, maantana raba inuu dhiigga Koonfur Galbeed bannaysto asaga oo garab ka helayo caada qaatayaal iid mubaaragta laga bixiye degaanka ka soo jeedo, oo ugu horreeya ninkii shalay musuqa iyo dhibaataynta lagu keenay Aadan Madoobe iyo Mukhtaar Roobow, argagixisadii hore ee dilka ardaydii qalin jibinaysay sheegtay. Dadka noocaasa ee dhiigga Soomaalida bannaysa jiray iyo Xasan Sheekh Maxamuud maantay waxay duulaan ku yihiin dadka Koonfur Galbeed ee aan waxba garabsan, ee hooyooyinka iyo carruurta iyo birmageydada leh. Ciidankii la yidhi waa Soomaali oo dalka iyo dadkay mas-uul ka yihiin, maanta iyadoo argagixisa joogto oo meel walba dhibaata Soomaaliya ka jirto, ina dad guryahooda degan ciidankii lagu weeraro, madaxweynihii aan xishoonin ee caanka ku ahay in dadka la barakiciyo, in dadka guryaha laga xoogo, in dadka la musuq maasuqo. Reer Koonfur Galbeed hal fariinaan u faraa bis. Walaalayaalow, shalay Puntlandna lagu duulay, wada jir bay wax iskaga celiyeen. Jubbaland baa lagu duulay, wada jir bay wax iskaga celiyeen. Maantay adinku wada jir wax waa iskaga celi kartaan, laakiin midkiina haddii laydiin soo maro adinka laysku kiin dhufto, waxba iskama celi kartaan. Xamar barakicintii ka socotay waad ogeedeenoo niman Murusade la yidhaha dadka la barakiciyey kama mid noqon. Tusaalaha idinku soo qaadanayaa, wixii fiican waa laysaga daydaa. Qof baahan oo Murusadaha Xasan Sheekh intuu soo diro Murusado kala raraa la waayay, markaasaa Soomaalidii kalena waa la barakiciyey, Murusadana meeshiisii uu degan yahay. Wada jirkaan rabaa marka inaan idiin sheega, reer Koonfur Galbeedu, haddii aad isku xirnaataan oo kiinii federaaligu iscasilo oo kiinii ciidanka ku jira oo xagga maro, Xasan Sheekh waa tug meel jiracsan raadiyo, waxba ma samayn karo. Puntland iyo Jubbaland masaajidka in laga soo inkaaray kusoo dhammaatay waad ogeedeen, markhaatiyaad ka eedeen. Laakiin Aadan Madoobe iyo Mukhtaar Roobow Abu Mansuur iyo madaxaa i furan iyo bakti oo dhan markay soo hogaamiyaan hiraabtaan baahan, saaxib yaal, shaaribaha laydin saarana. Marka midnimo muujiya, mudnimo. Tusaale Murusade idinku ku soo qaatay garoomadii iyo wallaahi degan yihin. Maxaa midkooda Xasan Sheekh inta soo wada baahanoo waxaa la waayay Murusade guura yiraho Murusade kale. War laba qoloba ayadaa laysku dhuftaa. Dhibaatada hadda Hiiraan ka jirto, dad shaqo tagayoo baahan baa hogaamiyo oo annaga meeshii noogu jiro. Hadda Lafta Gareen wuxuu ka hadlaya maxay ahayd? Habeenkii 8 saac Dhuusamareeb lagu wada hadlay 2023, Xasan Sheekh waxaanu yidhi, uu yidhi, haddaad doorasho qabataan Cali Guudlaawe meesha ka baxa. Xasan Sheekh marka waa nin Cali Guudlaawe meesha ku ilaaliyo. Ree Hiiraano, Lafta Gareen ma dhegaysateen? Muxuu yidhi? Doorasho haddaad qabataan, markaasaan iri yidhi, ninaan dadna wax u hayn, degaanna wax u hayn, ha noo cadibin. Waa Cali Guudlaawe ya. Markaasuu yidhi, may, doorasho haddii la qabta Cali Guudlaawe meesha ka tagayo. Ninkan marka nin Cali Guudlaawe in adeerkiisana meesha ku ilaaliyo. Hiiraan cid ka cabasho badan ma jirto haddii cid wax loo qabanayo, laakiin dad is ongol Koonfur Galbeed laba isdiidan kama jirto. Maxaa loogu duulaa marka? Hirshabeelle laba isdiidanaa ka jirto, maamul xumaa ka jirto. Ma loo jeeda taas in adeerkaa jooga meeshaan ku ilaalina Lafta Gare hadduu dowlad qabtane, doorasho qabtana, doorashaa wada dhacaysa waa. Marka reer Hiiraan oo indhaha inaad furtaan oo afhayeen Hiraab iyo waxa la midkaa aad ka soo hartaan. Maalin hore waxaa la yidhi maareeyihiiyo garoomada u kuurgalaha Beledweyne laga celiyey. Faaragacani mid la yidhaha idaacadda la keenay. Fiiri, wuxuu ka mid yahay dadka cambuulada ee Jowhar safka ugu jiro oo dariishada ka taagta koombada. Waxa noocaasay marka reer Hiiraan wax ka sugaanay, waxay rabaan inay yidhaahdeen doorashaa dhacayso, qof iyo cadaa dhacayso, isan bulshaa madaxweyne noqona. Lafta Gareenaba kule Xasan Sheekh aan yiri anigii Qoorqoor, doorasha hadday dhacdo Guudlaawe meesha ka tagaa, waa iska joogaynaa. Adinka dhega wax maqla ma liidin miya? Reer Koonfur Galbeed ma raba inaad ilu goysaan, anna aa idinlu gooya, laakiin dantiinna waxay ku jirtaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Xasan Sheekh iyo waxa la midkaa idiima imaan karaan, laakiin kiina hogaamina waa inay xabadda ka bilowdaan. Laakiin haddii la yidhaahdo Aadan Madoobe meesha laga malay, Lafta Garanaya Aadan Madoobe hadda yidhaahdo, markaas adinkaa isdileen. Midnimo muujiya. Jubbaland waa aragtaan ciidamaha inta loo daadguriyey aa qoryihii laga reebtaa la soo celiyey. Axmedoobe waa la soo xiraa la dhahay, Xamar uu jooga hadda bishii hore iyo bishaan bilowgeedii. Marka meeshaan nimanka Hiraab la yidhaahdo waa sida waraabaha. Waraabuhu waa ku soo ordaa xoolaha, hadday ka cararaanna waa dilaa, hadday u istaagaanna waa ka tagaa. Reer baadiye ma ahaa jirteen. Marka qolo walba kooda xun ha iska celiyaan. Qolo walba haddayna kooda xun iska celin, meeshaan wax yaallaa ma jirto.
Ilaah yidhaahdo maalmahan barnaamijyadii generaalka baa dib u fasixi doonaa. Dagaalka dhiigyacab Xasan Sheekh Maxamuud looga soo horjeedana qayb baan ka waa igu xisaabtamaysiin. Ninkaanu nin xishooda maahan, dadkiisii nin bari Xamar ka barakiciye waa. Adinka mu idiin daaha marka kuwa ka soo jeeda oo awowgiisii iyo eedayaashiisu qabriyadooda qoday oo Xamar ku duugna oo degaankiisa ah, adinkana idiima daahayo xeryaha ciidamada lixtanaad iyo waxaas inuu gatuu rabaa. Ninkan hunguriyahayo mugii Soomaaliya kama maqna. Soomaalinimo hadduu rabo, maamul goboleedyada laba laba sano ka hor ka dhacdee isdoorta waryaa u dhehelaya, dadkiinana wax u qabta, shaqo fiicanna qabta. Laakiin wuxuuba taagan yahaba nin inu adeerka oon la dooranoo Jowhar iska joogaa jiro, kursigana lagu haysto, lana caleema saarin, meesha inaan ku haayaan rabaa. Doorasho cid qaban karta mal, waa iska joogaynaa, waa iska joogaynaa. Hadday shaqaynayso waa arkaynaa, laakiin markii la riyoodo yaan lagu riyoonin. Waxyaalaha noocaasa howlihii shopta shoobi tuuganimada ee argagixisa taageerka ee South Africana ma dhammaan, ayadana barnaamij kalan ka soo wadaa. Kuwaana iga daba qufacaana waa arkaayo xumo oo kuwa funaanadaha loo geliyey waxaasu macno agteyda ka malay. Anigu dadka hurda ma ihi, dadka soo jeedaan ka mid ahay. Maalin waxaan baa idin.